Ninkan Burciida waa hadalna, wuuna ii cudur daartay, hataa taas waa ii quuri weyse, ma fahamtay?
May saaxib, raalli noqo, carabkaa ku soo qabtay Burciidow, ha igu sii ruqaansan saaxib.
May walaa ruqaansasho maa, brother.
Igu sii ruqaansan saaxib, anuu nin hiil u baahan baan ahay, derbigaan doonaan taabanaya.
Adiga laakiin qaab xoogaa cidiya ka hadal camala ila dhaqan.
May saaxib, anuu yani badan baan daawanaya, cidiya hadalka ma hadlayo Burciidow niyo aniga
Burush xaarla inaa ii marisaa isku
Burciidow dhiigaygiyow horta.
Laakiin anu maanta hiil baa u baahanay saaxib.
Yaasiinow aamu saaxiib, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Horta Burciidow, ninkaas saaxiib nin raga Ilaahay kaa dhigay, waana dareemayaa nin raga inaad tahay saaxiib. Qolkaaga waxaa usoo qabsaday aana follow kuu dhahay hadda kahor, waxay tahay saaxiib raganimo aanu kaa dareemo, ma garata brotherkayga? Ninkaasna maanta nin ficil u baahan maba ahanbo, xataa xoogaa yar hadduu ku xumeeyo xataa saaxiib waa dhibane saaxiib, ma fahante? Dhibanahana waa in loo dulqaato saaxiib. Waa dhaannaa aniga adigaba waa dhaannaa saaxiib, ma fahante?
War taas
Wuu xanuunsan yahay keliya laga hadho. Horta hal mid aniga kuguma eedayo, waa kugu raacsanahay. Hadda ka hor waxaa jira nin dhalinyaro ah, walaashay aniga hooyaday iyo aabbahay dhaleen baa Liibi igala soo hadashay anoon filanayn saaxiib, ma garat? Iyadoo ooynayso usha karbaashaa ugu socoto saaxiib, kaftanaa umalaynayay. Xaaladda markaas sii fiiriyey oo dadkii oo iigu aadisay kaamirad, dad badan meesha ku xiran social media, anoo soo fariisana waxaan bixiyey $17,000, ma garat? Oo akoonkayga ku jirta. Walaashay meesha waa kasoo sii daayay, Tripoli keena caasimadda. So nin dhalinyaro ah baa meesha ku dhiban oo muddo ku jiray baa walaashay intaysa meesha kasoo bixin lambarkaygu ka qaatay. Lambaree Liibiya ku qoran tahay habeen isoo baxa saaxiib, anoo iska fadhiyo jawi isaga jiro, wallahi been kuma sheegayo. Liibiya ay soo baxdo, waa naxay. Niyaddan waxaan iska yidhi, ma walaashaaba meeshii magafa inta ka baxda maa magafa kala qabsada saaxiib? Sidii uga qabta lambarka, ma fahamta? Ninkii dhalinyarada baa iga qabta. Markaas wuxuu dhahay, "Sharma, see tahay?" "Waan fiicnayaa," waan ku dhahay. Nin dhalinyaro ah waayo dhahay, meeshaasaa ku xirnay, fiidiyooyo iyo sawiro ii soo diray saaxiib. Waxaan ku dhahay xaaladiisa markuu iga lahaa, xariifkeygu aniga waa og tahay gabar walaashay hadda meesha aa ku jirta aan kasii daayo, aayadna ma isku haayo, ma fahamte? Haddaa aayad hayan lahaa, wallaahi xaqiiqeen iyad waa sii dayn lahay. Waxaan ku eray, xariifkeygiio, Soomaalida aa ka dhalatay aana aan ka dhashay baa xaaladaada u bandhigayaaye, fiidiyooyadan aan gacanta ka jaban tahay. Xariifku waa daalnaaniyahow, si xun intuu meesha ugu baaba'ay oo dadna ma laheene oo meesha naf ku noqday lagu ilaaway boo xataa gacan laga jabiyey, ma garat saaxib? Baa waxaan ku idhi, video waxaa soo duubta aad leedahay xariif Soomaaliyey Sharmow Soomaali iyo dhexgal caadi ah u leedahay soo duubaa dhahay saaxib. Sharma Soomaalida iyo dhexgal adoo dhahayo video iyo soo dhigaan ku idhi saaxib. Waa maalinka ugu horreysa weligay qof Soomaali uma doodin saaxib, ma fahante? Markuu ii soo duubana videoga waa soo dhiga saaxiib, ma garata? Videogiis inta soo dhigay aana soo fariista, waxaa idhi, Soomaaliyey, ninkaas dhalinyarada meeshaasuu ku jiraa, gacantuusuna ka jaban yahay. Dee tiibis wuu dhaafaniyahow, wuxuu u ekaa qof bini aadana oo xaaladda ugu dambeysa gacantiisana caadi jabkii oo intoo jabay oo lagu ilaaway jabka xataa aan la toosiriniyo, ma fahamte? Soomaalida dhanaa ka wada xanuunsatay saaxiib. Habeenkii ugu horreeyay aan ka hadlayay $7,000 baa la bixiyey, ma fahamte?
Maasha Allah.
See xaalad aniga ma aragto waxba la iigu tirsan oo dhibaato aysan dhicin saaxiib. Aniga 7daas kun $1,000 ku lahaa aan ku darsaday, lambaro kalaan ku qoray, Dayaxdal Nuursa nin la dhaho, nin Zaag la dhaho oo inta joogo hormuudka Dayaxdal Nuursi, mid walaalkay wariye ayaa ku qoray. Ay 7,000 habeenkii arooriye. Habeenkaasna waxaa u soo galay inaan ballan u qabto bes. Maalinkaasaa game soo dhejinayna inaan dhaho. Habeenkaas aa ballanta u dhejiyaa, waxaaba soo dhacdaba 7,000 aan qabtaba oo doolar, ma fahamte? Markaa sheekadaas arkaan dhahay, niyo ballan ballan i Soomaalida waxaas ayagaa dhegsatee. Habeenka labaadna soo galano anoo ballan i sheeko gelinaya camal, beri waa ballantaa ilaawina camal anoo leh. Habeenka labaad 4,000 haddana qabto. Markay ballanta ay gaartana lacagta 17,000 oo juuro ah aan ka qabto, ma fahamte saaxib? Waa u diray. Markaa u diray baa waxaan dareemay saaxiib inaan magaceyga Soomaalida aan wax ugu qaban karo. Habeenkaa waxa ugu weyn oo aan dareemaa waxay ahayd brotherkayga horta intaa ninkaa lacagta aa uga aruurinaya TikTokgayga saaxiib, report baa ku socdo. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa ii soo dhacaya message oo TikTok iiga soo dhacay oo TikTok uu ii soo diraayo in TikTok la iga xiraayo report. I think niyo dad waxaa jiro oo dadka Oo dhaho maxaa lahay samafalayaal aan nahay ama dadkaa lacag aruurinaa dhaho, laakiin ayaga ku nool, brotherkayga, ma fahamta? Marka dad ayagoo dadka ku nool ay jiraan, marka adiga imaatid oo qofkii lacag u aruurinayo, inaa adiga lacag qofkaas aa ka rabtid iska daaya, adiga jeebkaaga aa wax ugu sii daraysid, brother, ninkii ninkaa lacagta ku helaya aa suuqa ka baxaya, ma garat?
Aad iyo aad.
That's why oo ani reportka igu socdanay oo qofka igu iwaday, I don't care, ma garata? Laakiin waxaan dareemayay reportyo badanaa igu socday. Taas markii laga soo tago, brotherkayga, habeenkaas wixii markaa lacagta ninku arooriyey, aan dhalinyaro badanaa isku joognay, dayaxaa meesha jooga, dad badan caana waa isku soo aroornay. Marka magacaan baxsanaba waxaan nirniyow, maadaama saan ay u fududahay magacaas, magacaasaan leenahay. Hadda kadib dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dad qof walboo Soomaaliya oo dhibaataysan magacaasaan ku caawinayna, haddayba saa u fududahay oo Soomaalida ayaga inay iscaawiso ee diyaar u yihiin, magaceennaba keliya waa wax ugu tari karno annagoo waxba haysan aan caawino. Sidiyaa, saaxiib, aan go'aan ku gaarna, ma garat?
Okay, hadda midaa ku
Raadi aan ku dhameeya sheekada meesha ugu dambeysaa maraayaaye. Adi sheekadaada ku keenay saaxiibkayga. Horta laba ciladaa meesha iiga imaatay. Habeenkaas saddex habeenoo ku xigtay saaxiibkaygii waa ani waa iska xanuunsadaba, go saddex busta ay saarneed, waa xanuunsanaa. Sababaa ka xanuunsada ma aqaan. Horta marka koowaad xanuunkaas Ilaahay baa ahaaye, waa qadar uu Ilaahay keenay. Laakiin maadada labaad aan u diiday qof bini aadan oo Soomaali dambe inaan caawiyo aan oga dhaartay. Ani mid baa u heystaa hadda, sabab baa u heystaa. Adi sabab inaa u haysato ma aqaan, adi sababtaa adaa sheegay hadda, sababkaa ma arkin, laakiin ana sababaa u heystaa. Saaxiibkeygii Soomaali badanaa isoo wacay. Soomaalida kale markii laga soo tagay, dadka aniga dadka ii xigo, kuwa igu qabiil ahaa iyo kuwa igu dad ahaa oo dhibaataysan oo rafaadsan baa waxay iisoo qoraan oo iisoo diraan xanuuno iyo dhibaato iyo intaasoo ummada oo igu dad ah oo leeyahay aniga la iisoo qoray, "Sharma shisheeye caawisaa, saaxib, annagoo sokeeyahaagi ah baa saas u dhibaataysan," ma fahamti?
Haye.
Saaxib, xaaladda taasaa u fiiriyey. Soomaaliduna waa Soomaali, aniga waa sokeeyahaygi. Kan ila dhasha oo ilma adeer ilaa tolka ilaahna waa Soomaali, asna waa sokeeyahayga, ma garata? Labada waa seemi igigi, saaxib, ma garata? Soomaali badanna waxay isoo miciinbidaysaa inaan qof Soomaaliya caaw masaakiina caawinaya aragte. Kuwii dadka ii xigana waxay iisoo miciinbideen inay aniga i dhahaan, "Adeer macaane, istus baa tahay, istus dhalay oo shisheeyaa caawinaysa." Macnaha Soomaalida kale agtooda waxay ka yihiin shisheeyo, saaxiib, ma garate? Annagaaba baahane oo ah xaaladaas ku jirno, boqolaal kun oo ilma adeeradaa ah baa Liibiya ku jirta, saaxiib, ma garate? Oo kuu baahan, adna shisheeyaa caawinaysaa. Xaaladaas markaa arkay, saaxiib, aniga meeshaas waxaan ogaaday inaysan waxba iiga banaaneen, ma garata? Maalinkaasaa go'aan ku gaaray, saaxiib, marka inaa aan aniga qofna aan caawin. Ninkaa dhalinyarada ah marka xaaladuu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay, asaa soo dhexgala Soomaali, xanigiisu kusoo dhexgalay. Maaha nin luuq naga soo wacay, maahan nin oo annaga gaarnoo soo raadsada, maahan. Waa nin xaniyihiisa isku keena meesha social media, ma garat?
Waa garay.
Annagaana aragna, indheheena ku aragna asoona soo raadsan, saaxiib, ma fahamta?
Maya, ninkan Soomaali wax waa u qabanaya baashiyaa, wax laysku qaldin, Sharmoy. Had ma dhamay sheekada?
Waa kuu dhameeya, aabo.
Leefka wax yar ka hor intaadan noo imaanin, wiilaa Liibiya ka imaaday oo dadka dhalinyara daawanaysa inay joogaan aan jeclay. Wiilaa Liibiya jooga haddadaan aan kula hadlaya right now. Lugya gacanaa bafo, hooyadiis waa dhimatay. Caadiya u aragna maan hataa waxna looga sheekaynayo. Lix mar miya mise toddoba mar aa la xiray, ma fahantaadi? Waxba ma hayo, kuwa Suudaaniisuu la joogaa. Maalintii o dhan markuu soo shaqeeyo 24 dirhanaa la siiyaa, ma fahmino? Waxaa ku dhaha walaalkii oo qolalka dadka laga caawiyo u tag, ha lagu caawiyo, ma fahamta walaalkii?
Sax.
Aniga Yaasiin asagana wuu ogyahay, annagu waa ogaa. Aniga Yaasiin waxba uma diidan, anigu waxba ma bixi lahayn boqol hoos mogta. Laakiin saaxiibo, aniga barnaamij ma ololayn karo, sababtaas iyo sababtaasaana jirto aan Yaasiin ku dhaha anagoo wada hadlayno.
Asaa qaas ugu sheegtay.
WhatsApp Yaasiin WhatsAppkiisa ahay, adigu waxaa u malaysa hadda inay is arkoono ninkan WhatsAppkiisa ahay, waa wada hadalnaa.
Waa dareema taas, waa fahansanahay.
Adiga hal mid baa.
Maya, hal mar, hal mar Yaasiin walaalkii, hal mar, hal mar. Aniga waana kuu sheegay xitaa markaa codka kuu duubaa, maxaa ku dhaha walaalkii? Anuu dadka iskama gagadaan ku dhaha, weji kamali aas ammaanaan kuula hadlayaa, saan iyo saan iyo saan iyo saanaa jirta walaalkii. Ani barnaamijkaa ma ololey karo, dad kale ha kuu ololeeya, wanaag dhanaan kuu rajeynaa, ma ku dhaha mise ma ku dhihin?
Maya, hadda ii ololay kuma ogan, saaxiib.
Maya, macnaha ma ahanba inaa idhahdaba ii ololey, laakiin horta ma wada hadalna ani adigu?
Waan wada hadalay, waxbaan meel isla dhignay. Anu qolkaagan xitaa intoon imaado, xitaa anoo joogin, markay reer comment soo qoraan, saaxiib, waa niyad jabaa, ma fahanta?
Maya.
Saaka anoo joogin, anoo saaka joogin bay soo qoreen "Doctor Yaasiin soo qabo". Wallaahi waan imaaday iyagoo qoraya, waxaan isirnay oo maxaa qaldan baan isiri, ma fahanta?
Maya, dhib male.
Saa darteed imikana ii ololay kuma odhan, saaxiib. Sidaa TikTok go'aanka uga qaadatay, dhegeyso horta, Burciida, saaxiib.
War aniga Hay saaxib, aniga wanaagaa kuu rajeynaa walaalkay, aniga waa ku salaamaa saaxiib, wanaagaa kuu rajeynaya.
Hadla saaxiib, Maya, hadla.
Yaasiinow.
Soomaalina way
Saaxiib macaan, horta dhegeyso. Hadda qolkaa joogna waa qolka Burciid.
Maya, qolqol maaha dhaljano, Sharmow, Sharma saa baasha qolqol maaha saaxiibkay.
Saaxiib, ma Dhegeyso horta aaba, waa ku baryaano, codsi waa aaba iyo ogoloono.
Inaad
Caawa adiga dulqaado, qolkaagaa joogna caawa wax walba madaxa saara aabano.
War wallahi dulqaad waa leeyahay. Adiga ifaham, no, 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 Sharma, aa isfahamno. Meeshaan ka hadlayo maka ma adiga ma ifahmaysid adiga.
Waa ku fahansanahay hadalkaaga, anna waa fahansanahay, inta daawanayso way fahansan tahay.
Sharmow, aniga
Laakiin ninkaana waxaa rabaa hadal uu dhahay inaa ka dhex galo.
Walaalkii hal mar War comment ha xirin, comment ha xirin, comment fur, comment fur, ha xirin comment. Waa xirin.
Maya, horta Burciid saaxiib si fiican baan
War anigu dadkaa ma aqaano u daawanayo nimayo, maxaa idinka qaldan? Comment maxaa u xiraysiin?
Burciidow, ninkaas horta wax luuq idinku dhex mara ma aqaan, laakiin asaan waxaan la hadlayaa hadda ii ololee ma ku dhihin hadalka inaad dhahdid.
War maba ii ololey ma ahanba.
Horta ninka hadda qolkiisa aa joogno ninkaa waaye ninka asaan qolka iskala xaqiiq markii laga hadlo markii laga soo tago.
Sharmo, hal mar hadalka isii dee aa hadlaysa hadlo. War adiga qol iska lahaan kaaga dhigtaba, Sharmo, qol iska lahaan maan, hal mar aan hadlo, please.
Diyaar ah, muudaa kaa gala.
Qol islahaansha ma aha, bro. Macnaha waxaa la yidhi nin ragana qowlaa xiro, dumarna meheraa xiro. Aniga waa aamusi kare, laakiin ani Yaasiin waxaan tusaayay oo kaliya dareensiinayay inaan isla hadalnay, oo aniga hadday 7000 i fiirsanaysay, aniga asaga haddaana aniga inaan isku si ahaan rabo inaa Yaasiin tuso aniga bis. Mifahmaysa shakaala hadlayo? Adiga haddaan Sharmo isla hadalno, aan barnaamij meel isla dhigno, oo kawara markaa public igu imaato, aa igorgoriso mar kale.
Walaalka qalad.
Burciidow, horta aniga qalad baa iga fahantay, saaxiib.
Saaxib macani, waa ku salaamaa aniga Yaasiinow walaalkiyo, ani saaxib wanaag oo dhan aan kuu rajeynaa, waa kuu soo duceynaa. Soomaaliya
Aniguba saaxiib wanaag baan ku rajay, laakiin adi qalad baa aniga iga fahantay, saaxiib. Hadalka saan u waday maana si kale adiguna u riixaysa, saaxiib.
Walaa qalad dhan ma kaa fahmin hadda.
Warniyo, ani hal midaa aqaanaa. Aniga Burciid walaalkay waa, hadalkan waa u fasaxay, waa oga baxay. Ani hal midaa aqaanaa, saaxiib.
Maya Yaasiinow, waa kanaa toddoba Hal mar, hal mar.
Warniyo Yaasiinow, midaa kuu sheegaa. Saaxiib, dhegeyso.
Sharmo, Sharmo, hal mar. Yaasiinow.
Aabbo, wallaahi makaa yeela, hal mar anaa hadlaayo no. Ii ogolow.
War waa kanaha Yaasiin waa joogaa 7,300 ha loo duubo.
Haddii kale ituur, saaxiib. Burciidow.
Soomaalida hala hadlo
Ideji ama aan aniga hadlano, ani aan hadla ama ideji, saaxiib, labadaas mid, saaxiibkeyga. Burciido niyo Yaasiino, wax makuu sheegaa, saaxiib?
Haya, hadal.
Aniga iyo Burciid iyo 7,000 oo meesha ku jirta, saaxiib, caafimaadku ma haysan iyo xaqiiqda markaa kaala hadlo waayo, ma fahantay? Ilaahay subxaanahu watacaala horta caafimaadka kuu hayo, taa waa inaa aamintaa marka koowaad. Adiga Burciid, aniga nin walaalkaya waaye, adigana ninka walaalkaa waxaa luuq isku hadasheen, I don't care, saaxiib, ma fahantay? Aniga caawa isuu kaa horeysa, aniga adiga isla hadalna, ma fahantay?
Sax.
Saaxiib macaane, intaa dhallinyaradu meesha ku jirto iyo aniga haddana ma aaminsani inuu Burciid wax kuu diidan yahay, laakiin waxaan dareensanahay adigii asiga inaa wax isku ogeedeen, waxaasna ee wax ka khaldameen, ma garatay?
Laakiin isaga qalad iga
Nin raga qaladka ma xanaaqo, ma garatay? Cidlana kama xanaaqo. I think Burciid adiga waxa isku fahmi weyseen, I don't care waxay yihiin, laakiin ana meesha qalada kaga soo dhexdhacayo ninkaa walaalkay Burciidna inuu qalad iga fahmana ma rabo. Adigoo caaw isugu keen horeyso walaalkay oo dhibaataysanna, anaa ka codsada Burciid caaw inaan meesha kusoo qabto. Waxaan u maleeyay inaan ogaan lahaa, haddaa ogaan lahaana brotherkayga inaa istaqaaneen ama hore aa u wada hadasheen,
Saaxiib, labadeena iskuma Sax.
si qaasa asigu u weydiin lahaa, saaxib, ninkaasaa dhihi lahaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ogeyn, saaxib, inaa istaqaaneen ama hore aa u wada hadasheen, saaxib, ma fahamti?
Maya Saaxiibo, wax annagu aan ku wada hadalnay oo badan ma jiro. Wiilkaas hadal buu i dhahay, hadalkiisiina waa qaatay. Laakiin iminka hal markaan laaca, yacni soo TikTok uu ka maqnaa Burciid, intaasoo maalmood buu ka maqnaa, share out iyo lese wax walba annagu aan ka wada hadalnay, hayabaa ku heshiinay hadda. Laakiin marka aan soo koray adig Burciid oo anima difaac bay iga jirta, saaxiib. See qalad iga fahantay? Macnaha anu waxaan ku idhi hal aan video iisu samey kuma odhan, yacni inaa matalan Kick baa joogtaa, inaa hal video xitaa soo samayso.
Yo, waa ka xumahay saaxib.
Xaalad ku
Meeshaan hadda aniga waxaan rabay xaaladaada qolkan ninka asoo ku garanaya waxaa ku wada hadashay, I don't give a fuck, laakiin asoo ku garanaya baa waxaa ka codsaday. Ani ma ogeen inaan nin ya doctor Yaasi uu qoranta asoo qabta xaaladiisa oo ka hadla, diyaar waayo u dhahay. Saaxiib, waxa asiga iyo adiga idin dhex yaalla ama waxa meeshaan inaan uga hadalna xaaladan umayna soo korin muhiimadda.
Inay saan isku dhan ma rabin, ma fahamte?
Muhiimadayda un baan ka hadlaysa. Sax.
Soomaaliduna wax khaladay wax ka dhigaan. Aabba, xaaladaada inaan uga hadalno bes aa meeshan hadda aa usoo fuushay, intaas ma ka hadli karnaa?
Intaasu baan ka hadli karaa. Anu intaan usoo fuulay waa inaan shacabka la hadlo.
Bes Dhammaantay marka aabbo, bes adiga Burciid laba nin rogaa tihiin, wax idin dhex yaalla mala aabbo, xaaladaada bes aan ka hadalna hadda.
Sharmo, ninkaa isma dagaalsan walaalkeyo, walaalkeyo qaado.
Anuu Burciid uma hayo. Haynaba aniga Burciid.
Dadka waa kana dadkii la hadal inaad irmacaana dadkii waa kuwaana la hadal.
Burciidow, horta saaxiib, labadeenu isma hayno. Ani ninkii TikTok dadka ay baraa tahay 2025-kii bishii afraad ilaa maanta qofka isoo garab joogay waa adiga, laakiin isfahan waa inuu dhexdeena naga dhaco dhibaato weeye saaxiib, ma fahantay?
Walaalkey, aniga mujidaa aniga walaalkeyaa tahay, wanaag oo dhanaan kuu rajeynaa. Ummadda Soomaalidana fiirsanaysa la hadal, inay ku caawiyaanaana rajeynaa aniga wax.
Ummadda Soomaaliyeed saaxiib waa la hadlay, waanay og tahay. Maalinkaygu 2026-ka bisha labaad, qof kastoo Ilaahay wax iga qadaro waan ka helayaa. Maalinkayga ana amba waa helayaa amba waan waaya. Nin qadartan ku qanacsan baan ahay niyo. Anigu xaaladda niyo waa usoo dhabar adayga saaxiib. Nolosha intan hadhayna waan jirayaa, waana soo jiray. Qofka biniaadankana Ilaahay baa wax taree, dad waxba ma taro, laakiin dadku waa sabab weeyaan, ma fahanta? Aniguna waxaan qolka usoo koray Sharma Boy horta waa wiil dhalinyara oo fanaana, inaan barto si aan uga helo madaragtay taageero, taasaan usoo qabsaday. Inaan adig kugula hadlo qolkaaga uma soo qabsan. Adi lambarkaagan haya, waan kusoo wici karaa haddaan rabo inaan qolkaaga soo koro. Intaan kusoo wacaniyo maanta GoFundMe-gaygaan ku riixanayay isoo qabaan ku oran karayay, waanad iiga soo jawaabtaa qoraalkayga, codkaygaad iiga soo jawaabtaa, wicitaankaygaad iiga soo jawaabtaa, iguma adkaysid. Laakiin dadku inay madaxa isku keengelin saaxiib.
War aniga Wallaahi bilaa dadkaan mujeedaa oo na daawanayo aniga.
Walaalkay.
Wallaahi tuma wallah, Ilaahay qalqaa ku dhaartay, Maxamed na sameeye, meeshaan fadhiyaana samo uga kicin.
Adigana Dhammaan ummadda caanka ee baraha bulshada joogta, ninka iigu dhow ee maalintii aan isbaranay ilaa imika aan hal maalin xitaa telefonkayga waad iga soo jawaabtaa. Qoraal yar haddaan soo qoro waa iisoo jawaabtaa adoo shaqaynaya saaxiib. Taana respect iyo ixtiraam labadeena naga dhexeeya weeyaan.
Maxaas aas ammaanay nooga dhexaysa? Anuu dadkaan weji kama lihi la jir. Wallahi Inaa waxa aniga wax sharaxdo dhan ma raba aniga.
Weji kama lihi. Iminkana Soomaaliyeed daawanaya.
Ani hadda midaan kuu sheega walaalkay Hadda wallaahi ani hadda midaan kuu sheega, aniga iyo adiga waxana dhex yaalo, adigana waa ogtahay, anna waa ogaa, Ilaahina waa ogyahay. Dadkaa iska dhaaf baro. Adiga Soomaali la hadal, Soomaali ha ku caawiso. Sharma Boy waa joogaa. Sharmo, ninkan barnaamijkiisa qayb ka qaado, codkaagu meel dhowr uu gaaraa. Walaalkiiw yool usoo samay wiilka barnaamijka la bushi karay warku sooma caddo.
Saaxib, aniga meesha waxaa rabay horta dhegeyso.
May, Sharmo, adi baasha ha ka dhigin.
Burciid, hal mid walaal, hal mid adi inaa ku dhahaa rabaa.
Sharmo, baasha adaa sii
Yaasiin waa la hadla, adi hal mid inaa ku dhahaa rabaa.
May walaa Sharmo, baasha adaa haleynaysid, waxaa ka dhigaysaa.
Hadda taaganayso. Ma haleenayo saas waay. Waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo walaalkay Burciido. Waxaan rabaa hal mid inaan ku dhaho walaalnimo ah. Inuu Burciido waxaan rabay inaan uga faa'iideeyo lifeka anigoo soo kore. Mideeda kale, life walbana saaxiib iskama qabsada, laakiin nin muqadar ah oo meesha ku jira, walaalkay aan jeclahay, markuu xaala oo ku jiro life oo macno usoo galay inaad tahay kaa aaminsana, saasaana kuu soo qabsadaa. Waxaana aaminsanaa ninkaa markaan soo qabanaya isku midkiin aqoonin inaan labadeena u faa'iideyn karno. Walaalkay, anaa hadda waxaan kaa codsanayaa si walaalnimo ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maya, anaa waxaan kaa codsanayaa ku dhahay.
War saaxib, warni adiga adaaba adiga.
Haddaa ana qalad ii ana hadda waxaa aaminsana cuqdada isgeliyay inaa qalad ii fahanto ninkaa iyo adiga dhexdiin.
Sharmo, baasha aqal ku dar saaxiibkay. Wallaahi oo thumma wallaahi
Aabo, haddaa qalad ii fahanto iga raali noqo.
War adiga Ani aan wada hadalno.
Ana qalad kuuma fahmin.
War aniga Yaasiin, aniga nin walaalkey waa, waxba uma qabo. Kaliya aniga waxaa rabay inaan tuso in aniga go-aankii uusan waxba iska bedelan. Dad waxaa jira moogtaa dadka daawada istustusa moogta. Aniga hadda dadkaana daawanayso 800 maaha iyo dadka kaloo arki doono video markii la duubo. Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartay, meeshaas yaana samo uga kicin. Say ii arkaan iyo waxay ii maleeyaan, I don't give a fuck, ma fahanta brother? I don't care.
Muhiim ma aha say adiga ku arkaan saa tahaa.
Laakiin muhiimaddu waxa waaye aniga in oo qalbigaygu nadiif ii yahay, ma fahanta Yaasiin? Ani waa la hadlay, waana la caawinaa. Soomaali way caawinaya, boqolaal kalaa iga badan. Aniga qof micnaha oo waxaan bixinaa, aniga waxaan bixinaya malaba aniga sooma.
May adina iskuma kaa.